Asalaamu calaykum. Dhammaanteen waynu ognahay in filmaantu yihiin hab ka mid ah hababka saamaynta loogu yeesho qofka caqligiisa. Waxay xakameeyaan caadifadda shucuubta, waxayna kiciyaan dareemaha qofka iyagoo kor u qaaday xamaasadiisa. Filimadu waa caalam dhan oo qofku ka baran karo wax xun iyo wax wanaagsan labadaba. Waxaa dhici karta inaad ka barato magacyada iyo xaaladaha waddamo aadan weligaa tegin. Sidoo kalena waxaad mararka qaar ka baran kartaa arrimaha sirdoonka iyo dabagalka. Iyadoo ay intaas jirto, haddana waxaa dhacda in filimada qaar lagu gudbiyo fikrad gaar ah, dadkan laga dhaadhiciyo mawduuca la rabo in sawir xun laga gudbiyo ama si aan xaqiiq ahayn loo buunbuuniyo. Fanka Hindiya waa mid ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee soo saara filimada ugu caansan ee adduunka laga daawado. Sidaa oo ay tahana, waxaa jira filimo badan oo Islaamka ka gudbinaya sawir khaldan, leexinayana waxay bulshooyinku ka aaminayaan. Waa run inay jiraan filimo badan oo si wanaagsan uga faalloonaya diinta Islaamka, sida filimka BK ee jilaaga Amiir Khan uu kusoo bandhigaya kala duwanaanta diimaha iyo saxnaanta Islaamka. Haddana badiba aflaanta ka hadlaysa Islaamka waa kuwo laga leeyahay dana gaar ah, laguna gudbinaya sawir khaldan. Waxaa jira dad badan oo aaminsan in filimada Hindigu ay yihiin kuwo bilaa macno ah, saameyn badanna aanan ku lahayn qofka dareenkiisa, laakiin xaqiiqdu sidaa way ka duwan tahay. Filimada ugu badan ee dunida qof ka ilmaysiin kara waa kuwa Hindiga. Filimada ku dareensiin kara qiimaha hooyada, qiimaha waddanka iyo qiimaha jaceylkuba waa kuwa Hindiga, iyagoo haddana fikirkooda kusoo gudbinaya oo marnaba innaga fikirkeena aanan ka turjumayn. Haddaba waa inaynu isweydiinnaa, waa maxay sababta Bollywoodku sawir khaldan uga bixinaya diinta Islaamka, iyadoo ay jiraan muslimiin badan oo u dhashay kuna nool dalka Hindiya? Waxaynu odhan karnaa saddex sababood ayaa keena inta ugu badan inay xaaladahaasi dhacaan. Sababta koowaad waa jahliga. Markaad tahay qof u dhashay waddamada Islaamka, siiba Afrika iyo Carabta, waxaad aqoon fiican u leedahay tafaasiisha hoose ee diinta Islaamka. Waxaad og tahay taariikhda ay leedahay thaqaafadan faca weyn. Waxaad garanaysaa in luqadda Carabigu ay tahay lahjado kala duwan, waxaana badankeenu garanaynaa in lahjadda Maqribigu ay ka duwan tahay midda Masaarida, sidoo kalena lahjadda Kuweyt ay wax badan kaga duwan tahay tan Ciraaq ama Lubnaan. Waxaa tahay qof og waxyaabaha hoose ee diintu ku dhisan tahay, wax badanna ka fahamsan sooyaalka Islaamka. Laakiin dadka ku nool Aasiya iyo Maraykanka aqoon badan uma lahan qodobada aynu soo sheegnay oo dhan, ama ma daneeyaan inay aqoon u yeeshaan. Markaannu qodobkan ka duulayno, waxaad arkaysaa filmaan ay ku jiraan qaladaad yaryar sida labiska iyo cuntooyinka, laakiin maahan kuwo laga leeyahay ujeeddooyin gaar ah oo Islaam la dagaalam ah. Keliya waxaa ku jira qaladaad fudud, kuwaasi oo ay keentay aqoon la'aanta Islaamku. Sababta labaad, doorashada habka laisla yaqaan. Waxaa jirta marar filim sameeyuhu uu gacanta ku hayo xogtii dhabta ahayd, laakiin isaga u fududahay inuu u dhigo filimka habkii lagula qabsaday filimada ka hadla diinta Islaamka, taasoo ay adag tahay in la bedelo ama in daawadayaasha lagu qanciyo wax ka duwan wixii ay la qabsadeen. Sababtan labaad ma ahan miday ugu talagaleen inay Islaam ku dhaawacaan, laakiin halkii ay kooxda filimku wakhti ku qaadan lahaayeen inay beddelaan sida laga aaminsan yahay bulsho gaar ah, waxay labada saacadood kusoo gudbinayaan fariin gaar ah iyagoo aanu waqti ku luminaynin beddelidda fariimihii hore. Sababta saddexaad waa sumcad dilista bulshada Islaamka iyo muctaqadaadkeeda. Qodobkan saddexaad waa kan ugu halista badan, waxayna ka gudbinayaan fariin gaar ah si ay dad gaara fikir khaldan uga gudbiyaan. Waana qodobka aynu maanta isdul taagi doonno. Hindiya waa dowlad weyn oo ay ku nool yihiin qowmiyado kala duwan, kuwaasi oo kala haysta diimo kala duwan. Waxaana ugu badan qowmiyadda Hinduuska oo ah 80%, halka muslimiintu ay yihiin 13%. Waxaana ka dhexeeya Hinduuska iyo muslimiinta dagaal iyo xurguf siyaasadeed, taas oo soo bilaabatay sanadkii 1947-kii, wakhtigii la kala qaybiyey Hindiya iyo Bakistan. Wixii ka horreeyey sanadkii 47-kii, muslimiintu waxay uga soo muuqan jireen filimada Hindiga qaab saaxiibtinimo ah, waxaana lagu soo gudbin jiray sawir wanaagsan iyo inay yihiin dad nabadda jecel. Waxaa taas tusaale u ah filimkii Shahjahaan iyo filimkii Mumtaaz Mahal, kuwaasi oo si qurux badan looga hadlay bulshada muslimiinta. Wixii ka dambeeyey kala qaybintii Hindiya iyo Bakistan, waxaa xoogaystay khilaafka labada dal iyo labada dadyow, waxaana muranka ugu badan uu ka dhashay gobolka Kashmiir, kaasoo isku haystaan labada dowladood ilaa iyo hadda. Sida caadiga ah, bulshada ugu badan ee degta Kashmiir waa muslimiin, waxayna ahayd in gobolkaas la raaciyo Bakistan, laakiin hogaamiyihii gobolkaas ee wakhtigaas ayaa ku daray Hindiya sababo siyaasadeed awgood. Muslimiintuna waxay kaga hor yimaadeen go'aankaas iska caabin iyo diidmo qayxan, taasoo keentay in dowladda Hindiya ay ka geysto gobolkaas Kashmiir xasuuq argagax leh oo galaaftay nolosha ku dhowaad 100,000 oo muslimiin ah. Waqtiyadii intaas ka dambeysay waxaa si rasmi ah u bilaabatay cadaawadda labada waddan, waxayna isaga hor yimaadeen laba dagaal oo waaweyn oo kala dhacay sannadihii 1965-kii iyo 71-kii. Waqtiyadaas waxaa si dhaba isku beddelay sawirkii lagaga soo gudbin jiray muslimiinta filimada Bollywoodka, waxayna bilaabeen inay u sawiraan qofka muslimka inuu yahay argagixiso, burcad iyo rag taajiriin ah.
oo hantidooda u hura tumashada iyo khamrida, sida ay ku soo bandhigeen filimkii Pakeezah iyo filimkii uu hogaaminayay jilaagii Rajesh Khanna ee Mera Huzoor. Sanadkii 1987-kii waxaa dib u soo cusboonaaday loolankii Hindiya iyo Bakistan kadib markii lagu shubtay doorashadii ka dhacday gobolka Kashmiir. Waxaana soo baxay koox hubaysan oo dalbanaya in Kashmiir ay noqoto gobolka madax bannaan labada dal. Ma rabno inaynu ka sheekayno taariikh badan, laakiin haddaynu soo koobno faahfaahinta qodobkan, xaalad siyaasadeed ayaa saameyn ku yeelatay sawirka Islaamka ee Bollywoodka, gaar ahaan wixii ka dambeeyey sanadkii 1987-kii. Waqtiyadii 90-meeyadii waxaa soo batay filimo badan oo qofka Muslimka u ekeysiinaya dhiigyacab manaxa ah, sida filimkii Agaar ee jilaaga Jackie Shroff. Waxaana wax caadiya noqotay in la bedelo macnaha dhabta ah ee ereyga jihaad. Waxaana batay filimada ka hadlaya in Muslimiintu yihiin argagixiso, jihaadkuna yahay fal argagixiso. Bollywoodkuna aad ay u soo dhoweeyeen filimada nuuca ah. Waxaa aad loo xasuustaa waqtiyada filimo badan oo foolxumeynaya sawirka Islaamka iyo Muslimiinta, sida Pukaar, Mission Kashmir iyo Fiza. Aflaantaani waxay ka siman yihiin in qofka Muslimka ay ka bixiyaan fikir argagixisanimo. Waxaana ka soo muuqday dad xiran maryo waaweyn, indha cascas, hubsita, Muslimiin sheeganaya, hadafkooda ugu weynna uu yahay inay dumiyaan oo ay burburiyaan waddanka Hindiya, qaraxyo waaweyn ay ka geystaan. Markii lasoo galay qarnigan cusub, gaar ahaan wixii ka dambeeyey qaraxyadii 11-kii Sebteembar ee lala beegsaday sarihii mataanaha, waxaa soo batay filimada Hindiga ee kasoo horjeeda Islaamka ayna ku sheegayaan argagixisada, waxayna xoogga saareen sheekooyin kicinaya caadifadda shucuubta. Waqtiyadaasna waxaa soo baxay filimo badan oo ka bixinaya sawir isburinaya qofka Muslimka ah isla hal film gudihiis. Tusaale ahaan, filimkii New York ee John Abraham iyo filimkii Kurbaan ee ay jileen Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor, oo isna lagu soo bandhigay dhinaca qofka Muslimka saxda ah, jecel nabadda, kana soo horjeeda argagixisada. Isla dhinaca kalena waxaa lagu soo bandhigay Muslimka xagjirka ah ee qaraxyada u haysta inuu Ilaahay ugu dhowaanayo. Waqtiyadaas kadib waxaa soo baxay filimo aan badnayn oo si positive ama wanaagsan uga hadlaya qofka Muslimka ah, si qurux badanna loogu muujinaya Islaamka. Waxaana aad moodaa inay u jawaabayeen filmadii kale ee Islaamka sida negative-ka ama xun u sawirayay. Waxaa la yaab leh filimada sida ugu habboon uga faalloonaya Islaamka inay yihiin kuwo ka guulo waaweyn kana caansan kuwa kale ee cagsigooda ah, sida filimkii My Name is Khan, kaasoo awoodda lagu saarayay dhibaatooyinka Muslimiinta ay kala kulmeen dunida kadib qaraxii mataanaha ee Maraykanka. Waxaana filimkaas sida ugu habboon u jilay jilaagii Muslimka ee Shah Rukh Khan. Waxayna qisada filim ku qotantay wiil Muslim ah oo doonaya inuu la kulmo madaxweynaha Maraykanka si uu ugu sheegay inuu magaciisu yahay Khan, argagixisana uusan ahayn. Micnaha, waxaan ahay Muslim, argagixisana maahi. Waqtiyadii ka dambeeyey sanadkii 2010-kii waxaa soo batay filimo fariintooda loo dhigay qaab isku soo dhoweyn ah, Muslimiinta iyo Hinduuskan loogu soo bandhigay inay yihiin dad walaalo ah. Waxaana ka mid ahaa aflaantaas filimkii Bajrangi Bhaijaan ee uu jilay jilaaga Salman Khan sanadkii 2015-kii. Jilaayaasha ugu awoodda badan fanka Hindiya waa jilaayaasha Muslimiinta ah, sida Aamir Khan, Salman Khan iyo Shah Rukh Khan, taasoo keentay in muddooyinkii dambe Muslimiinta aflaanta looga soo bandhigo si ka dabacsan kana qurux badan sidii waayihii hore, maadaama ay jilaayaashan yihiin kuwa gacanta ku haya awoodda Bollywoodka. Sabab kale oo iyadana hoos u dhigtay fariimihii khaldanaa ee laga gudbin jiray Islaamka ayaa iyaduna ah saameynta baraha bulshada iyo in si fudud loogu heli karo xogaha Muslimiinta, taasoo ku adkaysay filim sameeyayaashii inay xog qaldan usoo gudbiyaan daawadayaashooda. Waxaana si guud isu beddelay dooqa daawadayaasha dunida, kaasoo keenay in filimada aadka loo xiiseeyay ay noqdeen kuwa ka hadlaya bini'aadamnimada, jacaylka iyo naxariista. Daraasad ay sameeyeen laba aqoon-yahan oo reer Bakistaan ayaa sheegtay in Bollywoodku ay ka gudbiyaan Islaamka intii ka dambeysay dhacdooyinkii Sebtembar 11 sawir negative ah 65.2%, sawirka dhexdhexaadkaana ay ka gudbiyaan 30.4%, dhinaca positive-kana 4.4%, taasoo inoo caddaynaysa dagaalka ay Hindidu ku wadaan Islaamka. Gabagabada mawduuceenna, aflaanta iyo guud ahaan saxaafaddu waa hub halis ah oo hadba ku xiran sida loo isticmaalo. Haddii la isku dayo in si qaldan ummad ama diin loogu muujiyo, waa la samayn karaa. Haddii taas cagsigeeda ummad loo buunbuuniyo ama si wanaagsan looga hadlana, waa wax suuragal ah oo saameynteeda leh. Inta aynu muuqaalkan muuqaalkiis kale isaga imaanayno, Cabdullaahi Iskutashi, wasalaamu calaykum.